Kan waxaa maanta noogu yimiday wafdi heer sare oo hogaaminaya safiirka Jabuuti ee Soomaaliya, Axmed Rashiid. Wafdigaas oo ka kooban Mahdi iyo Sharma Arke, oo ah runtii hay-adaha muxuu ahaayey bulshada iyo bilicda magaalada Jabuuti, hay-adaha deegaanka iyo muxuu ahaayey arrimaha bulshada. Runtii muxuu waxay noo ahayd kulan isbarasho, kulan isdhaafsi aqooneed iyo khibradeed, kulan walaalnimo. Waxaanan ku soo dhaweynayaa dalkooga labaad ee Soomaaliya, Muqdisho caasimadda, inay magu yimaadaan xarunta wasaaradda howlaha guud. Runtii waxay noo ahayd muxuu ahaayey inaanu kala kororsanno khibradaha muxuu ahaayey ee labada dal, iskaashi dhowna aan muxuu ahaa aanu yeelano, taasoo runtii laga maarmaan u ah horumarinta iyo muxuu ahaayey dib soo kabashada kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka ee Soomaaliya, oo runtii ku jira muxuu ahaayey inuu aada u soo kabanayo, iyaguna ka faa'iidaystaan heerka aanu marayno, annaguna ka faa'iidaysano khibradda dheer ee u leeyihiin howlaha ay markaasi muxuu ahaayey magaalooyinta iyo arrimaha bulshada iyo bilicda magaalada iyo howlahaasi moogta. Aad bay muxuu ahaay runtii ay ahayd isdhaafsi iyo aqoon kororsi iyo muxuu ahaayey isweydaarsi afkaar lagu horumarinayo magaalooyinka dalka lagu horumarinayo. Marka sharaf bay noo ahayd in halka ku soo dhaweyno. Aad baad u mahadsantihiin.